Mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaridka ee Waddani oo uu harkacayo guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga Waddani, Xildhibaan Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde, oo ay muheliyaan saraakiil kale oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani, ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray goobaha ay ka socoto qaybinta kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha ee degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyna guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Xildhibaan Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde iyo Xuseen Axmed Caydiid ayaa shacabka ugu baaqay inay qaataan kaadharkooda, waxaana ay sheegeen inaan si khaldan looga qaadin kaadharkooda shacabka, isla markaasina uu qof kastaa ku fara adaygo kaadhkiisa. Waa siday hadalka u dhigeen.
Dadkan waxaan ugu baaqaynaa inaan wakhtigu ka dhicin ay kaadhkooda qaataan. Kaadhka xaq bay u leeyihiin, wax loogu deeqay maaha, waa koodii qaynuunka iyo dastuurkaa siiyey. Qofku waa inuu tilmaantiisa bay noqonaysaa kaadhku, muwaadinnimadiisaa ku xidhan, marka inuu kaadhkana la qaato. Midda kalena dadka waxaanu kula talinaynaa inaan la khalkhalin kaadhkaa ay ku fara adeegaan, aanay kaadhkaasi cid kale gacanteeda aanu gelin. Qof baa loogu talagalay, waa shakhsi. Hadday cidi kuu timaado ku tiraa waa kuu haynaynaa, yaan laguu haynin. Kaadhkaaga adigu hayso, maalinta codkana ninka doonayso sii, laakiinse kaadhkaas yaanu gacantaada kaa bixin oon been laguu sheegin oon laodhan waa kuu haynaynaa iyo waxbaanu kaaga bedelanaynaa toona. Taasi wax suuro gelaya maaha. Waxaanu ku bogaadinaynaa dadku inay waqtiga ka faa'idaystaan oo ay dee dadaalaan oo ay kaadhkana qaataan.
Kolley maanta ilaa shalayto inaan dadku ku soo abaabulayn goobaha oo safaf, ma garanaysaa, loo ma garanaysaa goobaha hortaagan oo ma garanaysaa kaadhka loogu jiro aanu goobnaba ka muuqan. Halkaa markaa waxaa ka muuqanaysa hadduu dadku dee sidaa yahay oo qof walba is yidhaahdo maalinta dambe, maalmaha dambe uu la sugo, in maalmaha dambe saxmad aan meel la kala mare la waayo ay noqoto, amaba dee dadku aad moodaba inaabay dee malaa sidanba ugu talagaleen oo aanay ma garanaysaa dee danaynayn, aad u danaynayn inay kaarka qaataan. Waxaan markaa halkan ummadda uga sheegaynaa in kaarkaasi uu yahay kaarkii lagaga qayb geli lahaa doorashooyinka, hadday tahay golo degaan, hadday tahay golo baarlamaan, hadday tahay tu madaxtooyo, doorashooyinka dalka laga qabanayo oo dhan kaarkii lagaga qayb geli lahaa weeyaan kaarkaasi. Waa arrinta uu qof waliba xaq u leeyahay inuu dhismaha dowladnimadiisa kaga qayb galo weeye. Qofkii xaqiisaa lumiya dastuuriga ah ee iska lumiya kaarka qaadan waaya, waxay macnu noqonaysaa dee in cid kale u doortaabuu noqonaya, cidda kalea u dooraysa, qof kalea u doori doona, dadka kalea u doori doona bay noqonaysaa. Marka waxaanu aad iyo aad ugula dardaarmaynaa dadka gobolladan ay maanta diiwaangelintu ka socoto ee Maroodi Jeex iyo Togdheer iyo gobollada ka dambeeya ee maxaan ku dhahay Sool iyo Sanaagba, in dadku ay xaqooda qaataan oo ay kaarhkooda qof waliba maalinta ugu horreysa jaanis uu helo uu qaato kaarhkiisa.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.